Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 66aad waxay leedahay, ninka aabbihii gabadha sodohda u ah, isaga ayeydii ma aha, laakiin aabbihii bay sodoh u tahay, miyay maxram iyadoona u noqonaysaa ama u noqon kartaa? Jawaabtu waxay tahay, mar haddii aanay hooyadii aanay dhalin oo ayeydii aanay ahayn, waxa isu keenay ay tahay uun xaaska aabbihii kale inay hooye u tahay oo aabbihii ay sodoh u tahay, wax maxramnimo oo ka dhaxaysa ma jirto, waa gabadh ajanabi kaa weeye. Waxaanay soo gelaysaa dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi maruu ka warramay intii xaaraanta ahayd oo xilla lakumaa wara'a daalikum, intaa inta ka dambaysa waa laydin xalaaleeyey. Daliil markaa ka xaaraantimeynaya amaba se waxa weeyaan maxram uga dhigayaana ma jiro. Marka waa gabadh ajanabi ka oo dumarka kale ajanabiga ka ah ayuunbay lamid tahay. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.